Heshiiskan runtii waa heshiis taariikhi ah. Guud ahaan 11 qodob buu ka kooban yahay, laakiin haddii laisku soo celceliyo saddex qodob buu noqonayaa si dadka ay ugu fududaato. Qodob waa ganacsiga, qodobna waa socdaalka, qodobna waa xiriirka, hagaajinta xiriirka labada dal. Qodobka ganacsiga waxa weeye waa wuxuu ka hadlayaa saddex qodob isaga laftigiisu. Midi waxa weeye ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan kalluunka, in loo furo suuqa Kenya, oo runtii qodob aad iyo aad muhiim ah. Soomaaliya waxay qani ku tahay kalluunka, kalluunkeeduna badanaa badahaasu iskaga baaba'aa, cid ka qaadata ma laha, oo standardkii adduunka ayaa su'aalo badan ay ka keenaan. Marka suuqa Kenya 50 milyan haddii loo furo, waxaan is leeyahay wax weyn baa dhaqaalaha Soomaaliya ayaa ka imaanaya. Qodobka labaad ee ganacsiguna waa qaadka, oo dhinaca Kenya xaggeeda ah inay Kenya u dhoofin karto qaadka gobolka Meru ka soo baxa oo Kenya Soomaaliya la keeni karo. Kaasina Kenya faa'iido u yahay, Soomaaliyana darar iyo dhib buu ku yahay. Qodobka saddexaadna waa badeecada kale iyo ganacsiga kale. Kaasina in badan oo ka mid a Soomaalidu faa'iido u leeyahayoo de Soomaalida ganacsiga investment Soomaaliya inta badan lama geyn karo sababtoo ah arrimaha xaaladaha amniga ee jira. Laakiin Soomaalida in loo furo Kenya inay ganacsi fara badan oo horleh ka furaan, iyadu waa qodob aad iyo aad waxtar u ah Soomaalida u ah. Talabaad waa xagga socdaalka, isaguna laba qodob buu ka kooban yahay guud ahaan. Midi waxa weeye xuduudaha in la isu furo, kaasoo runtii aad iyo aad muhiim aan isleeyahay wuxuu ka mid yahay qodobada ugu muhiimsan oo isu socodkii dadka iyo bulshada, maxaan ku ama xoolo dhaqato ha noqoto, ama kuwii xuduudaha deganaa ha noqoto, ama kuwii isu kala gooshayey ha noqoto, qodob aad iyo aad muhiima, ama tradekii iyo ganacsigii kala duwanaa ha noqdo. Iyo qodobka kale oo ah in diyaaradda Kenya Airways ay dib u bilowdo safaradeedii ay ku imaan jirtay Muqdisho, iyaduna waa arrin kale oo positive oo labada dalba faa'iida ay ugu jirto. Qodobka saddexaadna waa xiriirka labada dal hagaajintiisa. Taasna waxaan isleeyahay labadaba runtii faa'iida ugu jirta, oo khaasatan Soomaaliya oo dee dagaal sokeeye iyo dagaal argagixise iyo dal burbursan ah, inay hesho platform maaragtay. Waxaa fursad u heli kartaa Soomaaliya hadduu xiriirkan sii socdo in goboleedyada sida East African Community, oo lagu tilmaamo hadda bloogyada ugu waaweyn ee Africa xagga dhaqaalaha, inay access u hesho oo maaragtay. Marka waxaan isleeyahay guud ahaan nuxurka wadahadalka ama heshiisku saddexdaa qodob ayuu noqonayaa markii laisku soo celceliyo.
Waayahay, arrinta aadka loo hadal hayo waxay tahay qodobka ku saabsan dhinaca ganacsiga oo Kenyana loo fasaxay in qaadkii ay Soomaaliya usoo dhoofiso, Soomaaliyana kalluunka ay u dhoofinayso Kenya. Markaad eegto labadaa arrin, ma yihiin kuwa isku dhigma?
Maya, horta midda koowaad ee rabeyna saxa waxa weeye heshiiska sida ku qoran ma aha isweydaarsi Soomaaliduna ay keenayso kalluunka ama malayga, Kenyaankuna ay keenayaan qaadka. Maahe, waxa weeye qolo walba inay u furan tahay inay ganacsigii kalluunka bilowdo Soomaaliya hadday tahay, kuwana ganacsigii qaadka miraaga inay keenaan Soomaaliya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, haddii la isbarbar dhigo labada shay, wax isu dhigma maa. Soomaaliya waxay qani ku tahay kalluunka. Waad ogtihiin xeebta ugu dheer ee Africa, 3000 oo kilomitr in ka badan oo xeeb ay leedahay. Waxaan isleeyahay hantida ugu badan ee Soomaalidu leedahay weeye. Marka haddii Soomaalidu ay fursad u hesho inay ganacsiga kalluunka ka faa'iidaysato, waxaan isleeyahay nolosha iyo ganacsiga ummadda Soomaaliyeed oo 50 milyan oo Kenyaana loo furo oo dowladda Kenya heshiiska ay kaga dhabayso, waxaan isleeyahay wax badan baa ka bedelmi doona nolosha. Meesha qaadku, anigoo og inuu yahay shay aad u xun oo burburka Soomaaliya aan odhan karo qeyb weyn buu ka yahay, oo maaragtay dhinac kasta marka laga fiiriyo, dhinaca qoyska, burburka qoyska, dhinaca maxaan ku idhaahdaa diinta, dhinaca dhaqaalaha marka laga fiiriyo, haddana haddii loo eego baaxadda ganacsiga kalluunka Soomaaliya, haddii si fiican looga faa'iidaysto iyo ganacsiga, wax isu dhigma maaha. Hal goboloo Meru la yidhaha buu ka soo baxaa. Waana dhib runtii, waana qodob runtii aad iyo aad anigu aan uga naxay. Waxaa qodobkaas haddii lasii gudagalo, Kenya, waddamadu markay wada hadlayaan diblomaasiyada qolaba waxbay wadataa. Waxaan isleeyahay heshiiska 70% wuxuu dan ugu jirtaa Soomaaliya, 30% halkaa qodob oo qaadka ah Ayaad moodaa xoogga ugu faraha badan ee Kenya. Iyaduna de waa inay shacabkii wax tusaan oo ay dhahaan de annaguna waxaanaanu keennay. Haddii kale waxay noqonaysaa heshiis maaragtay aan sinayn bay noqonaysaayo shacabkii reer Kenya ku kacaya. Marka waxaa kaloo iyaduna jirta oo dooda meesha taallay ahayd marka laga hadlayo in haddii markii Soomaaliya ay ka cagajiiday arrinka iyaga ah, waxay miiska keeneen oo dooda Kenya ka mid ahaa oo Itoobiyaba waad ka qaadataan qaadka. Hadduu qaadku sun yahay, hadduu qaadku khatar yahay, say ku dhici kartaa inaad Itoobiyana ka qaadataan? Marka siyaasaddii hore ee dowladdii hore ayaa waxaad moodaa inay ka tagtay raad adag oo runtii si looga gudbo ay adkaanayso.
Marka waxaad tiri waan ka naxayaa tiri arrinta. Warkaa maxaad ula jeedaa? Macnaha ma in qaadkii la ogolaado?
Waxaan ula jeedaa in la ogolaado Soomaaliya oo awalba rafaadsanayd oo runtii duruufo gaara qabtay in haddana lagu fasaxo qaadka Kenya, runtii burbur kaluu sii keenaya. Taa wey midda aan ka hadlayo iyo anoo og dhibka uu leeyahay wey midda aan ka hadlayo, laakiin
Marka heshiiska labada dal keebaa faa'iidada weyn ku qabaad isleeda adiga?
Waxaan isleeyahay wax isu dhow ma aha. Waxaan aaminsanahay 70% ama 80% Soomaaliya heshiiskan faa'iiday. Halka qodob oo dhibka ah oo Soomaaliya la soo darsaya waxa weeye barnaamijka qaadka ku wajaha. Laakiin hadday noqoto kalluunka, hadday noqoto xuduudahoo la furo, hadday noqoto isu socodka, hadday noqoto ganacsiga Soomaalida ku furma, hadday noqoto urur goboleedyada, hadday noqoto viisada, hadday noqoto diyaaradaha la furayo, 70% ama 80% heshiiska waxaana keenaya hal qodob baa keenaya. Mid waxa weeye labada madaxweyne ee wada hadlay, midna waxaa u hadhay hal bil ka yar oo madaxweyne sii socda oo hadda maanta xataa awood uu ku gorgortamo aan lahayn. Midna waa madaxweyne cusub oo fresh ah oo xoog leh oo rabo waddanka inuu sii joogo 4 sano oo soo socota. Markaa nin sii dhimanaya iyo nin hadda dhashay oo wada hadlaya weeye. Marka saa darteed dood badan maba geli karinba Uhuru Kenyatta siday muuqataan.
In Kenya loo ogolaaday in qaadkii oo ay malaayiin dollar ka soo geli jirtay ay dib Soomaaliya ugu soo dhoofiso, shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyana ay suuq ka samaysto Soomaaliya, miyaanay ahayn laba shay oo waaweyn oo marka la eego la dhihi karo way ka culus yihiin kuwa Soomaalidu ay heshay?
Midda diyaaraddan waxaan qabaa inay positive tahay oo Soomaaliya sawir baa adduunka ka yaala meel isolated ahoo aan la geli karinoo hadda laba diyaaradood baa ugu badan oo diyaaradda Turkish Airline iyo maxaanku yidhaahdaa Qatar ayaa yimaada, diyaaradaha waaweyn ee internationalka ah. Marka in saaxada Soomaaliya caalamka uga muuqato meel dayuuradihii tegi karaan oo adduunkii u furantay, runtii waxaan isleeyahay magaca iyo dalxiiska iyo wax badan bay horta keenaysaa. Oo taa maxaanku idhaahdaa anagu rakaab aan noqono, lacagtana iyagu ha qaataan, laakiin waxaan aaminsanahay waa win win situation oo labada dhinacba guul bay u tahay, oo lama dhihi karo waxaa ka faa'iideysaa caalamka. Wadamada qaarkood hadda Soomaaliya in badan oo ka mid a caalamka way u bandhigtay inay dayuuradahooda yimaadaan, cid isku aaminaysa ma laha. Marka waddankii aqbala inay dayuuradiisu timaado Waa waddan Soomaaliya tixgeliyey baan qabaa dhinaca haddii laga fiiriyo.
Waa faa'iida leedahay.
Laakiin midda aan isleeyahay Soomaalida dhib bay ku tahay dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba culays bay keenaysaa waa barnaamijka qaadka.
Arrinta fiisaha dalkugalka ayaan ula jeedaa. Waxaa keliya la fuudeeyey mas-uuliyiinta dowladda, shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo diblomaasiyiinta, dadka wata baasaboorada diblomaasiga. Weli wax isbedelahoo lagu sameeyey ma jirto dadka haysta baasaboorka caadiga. Marka dhinaca weli gul weyn kama muuqato ma oran karnaa?
Maya, sababtoo ah barnaamijka laba qaybood baa loo qaybiyey heshiiska. Qaybna waa qayb hadda horey laga hirgelinayo, qaybna waa guddiyaal loo saaray oo waxyaabaha la raba in lasoo daraaseeyey waxaa ka mid a isu socodka shacabka iyo xuduudaha sidii loo furi lahaa iyo viisada. Ma viisa la'aan baa la noqon doonaa? Ma visa lagu soo gelaya? Haddii visa lagu soo gelaya, muxuu noqonaya requirementiga? Taa dib baa loo dhigay oo de waa masalo u baahan dood dheer iyo marka way soo socotaa. Anigu sidaan qabo guddi baana loo saaray, weliba wakti baa loo gooyey oo dowladdu waxay ku fiicnayd si ayna wixii hadal u noqonin, wakti baa loo gooyey. Marka way imaanaysaa, laakiin tan si degdega yaa loo fududeeyey, waxaa taa haba bilaabataba markiiba.
Waa midda mas-uuliyiinta dowladda iyo shaqaalaha rayidka.
Mas-uuliyadda dowladda iyo shaqaalaha.
Marka iyagu Iyagu ma waxay marka hore caqabadda jirta maxay ahayd ee haysatay?
Tanna way soo socota.
Haddana la fududeeyey si dadku ay u fahmaan.
De waxaa jirtay runtii labada wadan xidhiirkoodu ma fiicnayn. Maamulkii hore ee Madaxweyne Farmaajo iyo maamulka hadda halkan jooga ee Uhuru Kenyatta aad bay isugu xumaayeen. Waxyaaba badan oo lagu kala duwanaana way jirtaa, oo ay ugu muhiimsanayd arrinta Jubbaland iyo arrimo kaloo fara badan. Marka runtii labada wadan xidhiirkoodu aad buu u xumaa oo sanadihii ugu dambeeyey, 4tii sano ee ugu dambeysay. Marka in ay labada wadan, Ilaahay baa isku garab beeray, ma kala maarmaan, waa deris, inay heshiiyaan labadaba dan baa ugu jirta runtii.
Waay, arrinta
Weliba innaga Soomaalida danta weyn ugu jirtaa oo innaga xoogaa isolation ku jirna hadda, maadaama waddankeenu dagaal uu ku jiro.
Waay, dadka qaar waxay ay qabeen in xilligan aanay habbooneyn in madaxweynaha Soomaaliya inta tago Kenya inuu heshiis la galo, maadaama wax ka yar bil ay u dhiman tahay oo xilliga doorasho ay kusoo fool leedahay madaxweynaha waddanka Kenya. Sidoo kalena iyadoo aan Kenya ogolaanin go'aankii maxkamadda caalamiga ah, iyana ay ahayd inaan lala hadlin. Dooddaas sidee kula muuqata adiga?
Anu waxaan qabaa inay fikrad aada u fiican ahayd inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka faa'iideysto. Horta heshiiskan waa binding oo yani hadda dastuuriyan wax diidaya heshiiskan inuu hirgalo, maadaama uu Madaxweyne Uhuru ka tegaya meesha. Heshiiskani waa hirgelayaa, waana binding oo heshiis sharciya. Inuu madaxweynuhu marka hadda heshiiskaa keeno oo dowladdii dhismihii kahor, maadaama madaxweynuhu hadda awood badan ama rajo badan mana lasoo dooranayo, labadii taanba u dhammaystay. Marka waxay ahayd tallaabo wanaagsan runtii oo siyaasad qoto dheer ku sugan in uu la galo heshiiskaas. Jebinta heshiiskaas hadday dowlad cusub timaado, arrin culus bay noqonaysaa oo ku adkaanaysa dowladaha soo socda ee ka dhalan doona, dowladda soo socota ee Kenya ka dhalan doonta. Marka lama odhan karo, anu waxaan qabaa inuu yahay tallaabo wanaagsan. Wuu og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu sugi karay 2 ama 3 wiig oo dowladda cusub ee dhalan doonta la gala heshiiska, laakiin wuxuu dareemay in balansiga ama marka la fiiriyo isbarbardhigga ama awoodaha labada madaxweyne inuu maanta gacan sare isagu leeyahay oo ay habboon tahay inuu maanta heshiiskaa galo.
Marka inuu qodobkaa ku dar way fiicnada qabta adiga arrinta go'aankii maxkamadda.
Qodobka waxaan u malaynayaa qodobkaas dee uu qodob masiiri ahoo Uhuru u malayn maayo inuu ku dhiiran lahaa inuu qodobka wax ka bedelo isagoo waqtigan xaadirka.
Ugu dambayntii, horey ayaa heshiis uu u dhex maray Soomaaliya iyo Kenya, weliba labadan madaxweyne. Heshiiskiina qaybo ka mida sidii la rabay uma dhaqan gelin. Maxay taa isleedahay caqabadda mar kastaa soo celcelisaa in heshiisyada la galaa aan sidii la rabo aysan u dhaqan gelin?
Anu waxaan aaminsanahay runtii labada dal sanadihii ugu dambeeyey, burburkii iyo burburkii ka horba, xiriirkooda aad buu u fiicnaa. Waad ogtihiin Soomaaliya runtii qaxootigii malyanka ahaa iyo wax lamida, lakin waxaan aaminsanahay 4tii sane ee ugu dambeysay bay heshiisyada kolba intii la galo haddana ay burburayeen, oo labada dal daacad kamayna ahayn heshiisyada ay gelayaan. Tabasho fara badan oo labada dhinac ah baa jirtay. Laakiin hadda waxaad moodaa maamulka cusub ee hadda Soomaaliya ka dhashay waana caddeeyeen oo madaxweynuhu wuu sheegay inay diyaar u yihiin, oo sloganka madaxweynaha waxaa ahaa "Soomaali heshiis ah, Soomaali wada heshiisa, dunidana heshiis la." Dunidana marka laga hadlayo heshiiskeeda waxaa laga bilaabayaa inta noogu dhow daris ahaan Soomaaliya, inta dariska laa Kenya, Jabuuti, maxaan ku idhahdaa, Ethiopia, waddamadaas. Marka waa qadiyad mabda ah. Waxaan isleeyahay heshiiskani ma fashilmi doono, oo de waa wuxuu Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh meesha ku yimid. Kenyana waxaan u malaynayaa way ka go'an tahay. Waxaa laga yaabaa inay markii hore inay arkaan Soomaaliya inay la dagaalankeeduna wax sahlan ahaynna way fiicnayd, oo waa waxaan isleeyahay hadda heshiiskani wuu heshiis socon doono noqon doonaa insha Allah.